Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV, oo ah barnaamij toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada TV-ga Somali Cable, si gaar stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijka ayaad kaga bogataan jawaabaha su-aalaha aada noo soo dirtaan. Haddii ay jiraan su-aalo kale iyo wixii kale fikir aad haysaan, noogu soo gaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah Su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale Kulanka Shible Somali Cable TV, iyo sida oo kale Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Xalqadana waa tii 25aad. Kusoo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale Sheekh Maxamuud, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay: Assalaamu calaykum sheekh, gabadhu 600 kilomitir magaalo u jirta ma aadi kartaa iyada oo reerkeeda ay halkaasi degan yihiin bilaa maxram?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, amaa bacd. Waxay ku xidhan tahay gabadhu aaditaankeedu qaabka uu yahay. Haddii meel cidlaa joogto, halkaana ama ninkeedii ama reerkoodii ay joogaan oy doonaysa inay u wareegto, oy safartu safarkaa halka mara tahay, cid maxram oo kaxaysan aanay haysanin, ama amu imaan karta. Waa safarada baabu daruuraadka ay gelaysaayo, dee haddaynan cabsi weyn jirin way safri kartaa maxram la-aan. Haddaynan ahayn oo qaraabo salaan sii soco soo soco ay tahay, dee daruuraadkii ka mid maaha. Marka kadib waxaa la eegayaa rufqa Aamina, dad jamaaco oo dumar oo maxaarimtoodii la socoto oo aamin oo arrinteedana lagu aamini karaa. Hadday raacaysana safarkii rufqa Aamina la dhihi jiray ee bannaanaabay gelaysaa. Haddii kalena gabadhu gurigeeda iyo reerkeeda ha iska joogto. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo sheikha. Magacaygu waa Cabdirashiid Daa-uud Damar oo jooga dalka Mareykanka. Su-aasha aan sheikha weydiin lahaana waxa ay tahay: qabla alislaam ama islaamka inta uusan imaan, diinta markaasi la haysan jira oo carabta ay ku dhaqmi jireen, kitaabka Injiilse ma wuxuu ahaa mid ku kooban oo keliya Israa'iil? Carabta kale iyo dadka kalena maxaa diin u ahaa xilligaasi?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, ama bacd. Cabdiqaadir, su-aashu waa laba qaybood. Carab maxaa diinu ahaa islaamka ka hor? Dabcan dee islaamka ka hor waa waqti dheer. Diintii carabtuna waagii hore dee marka horena dad yar baa la ahaa, de mar walbana waa lasii badanayay. Nabi Ibraahim diintiisaa diinu ahayd. Kitaab sida qur-aanka la aqriya mayna lahayn intaan anugu garanayo, culimmada ka garanaya intay sheegeen, laakiin diinta ay asalkeedii iyo towxiidkeedii iyo raacitaankeeda haysteen diintii Nabi Ibraahim bahayd calayhi salaam. Iyaguna xataa kuwii nabigu soo gaadhay way ku faani jireen inay calaa millati Ibraahim aan nahay dhahan. Ibraahim diintiisiina dee diintii Nabi Ibraahim Nabi Ismaaciil baa sii waday. Intii ka dambeysay iyaday carabtu kala dhexli jirtay ilaa waqti hore uu yimid nin la dhihi jiray Camr ibnu Luxay oo qabaa'ilka carabta kuwa Khusaaca la yidhahda ay ku abtirsadaan. Ninkaasoo dee carabta iyo Maka iyo dhulkan madax iyo suldaanka ahaa, dhulkan Shaam la yidhaahdo u safray. Sawirka iyo fikirka ay haysteenna wuxuu ahaa dhulkaa Shaam dhulka kutubta kusoo degteen nabiyada loo soo diray inay yihiin oo waxa saxan xagga ay ugu tegayaan. Dad sanamyo caabudayay arkeen buu arkay, uu waraysto, waxay dhaheenoo gargaar baan ka dalbanayo, wuu noo gargaarayo, roob baan weydiisanayo, wuuna siiyayo. Waxay laga rumaysnaa asnaamtay ku akhriyeen. Hal mid isiiya buu yiri oo intaan xagga geeyay carabina caabudo. Mid buu soo qaaday. Midka u horreeyay waxay sheegaan taariikh ahaan Hubal in la dhihi jiray, oo Abu Sufyaan muslimiinta markuu xoogay gaadhsiiyey maalinkii Uxud uu ku halqabsan jiray uculu Hubal, uculu Hubal uu dhihi jiray. Hubalow sara noqo, Hubal waa sanamkii uu keenay buu yidhi Camr ibnu Luxay. Kadib waxay dhihi jireen jin iyo waxbaa la hadla. Waxaa loo sheegay asnaamtii qowmu Nuux ay caabudi jireen inay Jidda ku aasan tahay. Iyagii waa soo fagay oo qabaa'il baa loo kala qaybiyey. Kadibna qoys walba sanam inuu yeesho, qof walba sanam gaara yeeshay sii gaartay. Muddo diintii Nabi Ibraahim ay carabi haysatee saxnayd, ciddii ugu horreysay ee bedeshay Camr ibnu Luxay bayd. Walidaalika nabigeena ka sugan tahay sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: waxaan arkay Camr ibnu Luxay oo xiidmihiisa iyo mindhicirkiisa naarta ku jiidaya, liannahu awalu man sayaba asawaa'ib. Waxyaabahan Asnaamta loo nadreeyey ee baatilka iyo asnaamtaba qofkii horreeye jideeyey buu ahaa. Diintii marka isagaa bedelay, intii ka dambeysay waa ka bedelantay. Nabi gaara looma soo dirin, kitaab gaarana looma soo dejinin nabigeena ka hor sala allahu alayh wasalam. Saa darteed ba Ilahay qur-aanka ku yidhi: litundira qowma maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Inay hanuunaan dad aan adiga horta cidi digaysa u imid. Bimacnaa diintii Nabi Ibraahim sidii loo bedelay wakhtiga dheer ee aada u badanna uga soo wareegay gadaashii nabi u diga hortaa looma soo dirin. Xilligaas haddaba ay ku jireen intay bedelantay kadib iyo Nabi Maxamed intii udhexay sal salam waa xilliga culimmadu ay u yaqaanaan ahlulfatraha ay u yaqaanaan. Cumuumanna waxay soo gelayaan qowlahu tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ma cadaabayna ilaa rasuul loo soo diro. Dadka ahlulfatrahana nabiga ka sugan tahay sala allahu alay wasalam xadiidkii Aswad ibni Sariic iyo keyrkii inuu yidhi: aakhara waa la imtixaani doonaa. Markay dhahaan rabbi rasuulna nooma imin, kitaabna nama soo gaadhin, aakhara waa la imtixaani doonaa, ama rasuul idiin soo dira ma yeeli lahaydeen buu Ilaahay dhihi doonaa. Markaasa dhahayaan haa. Wuxuu yihi: hadda anigaa wax idin amriga yeela oo qaata. Laba wuxuu dab naar iyo biyo qabow u muuqda baa lasoo hordhigayaa. Ka dabka u muuqda waa biyo qabow, laakiin muuqaalka looga dhigayaa galaa laleeyahay. Marka ninkii isku tuurana bardan wasalaaman bay u noqono, waa qofkii haddii rasuul loo soo haray habarkiisa maqli lahaa wey. Kii ka wareegeystay diidana naartaa la geynoo kii nabiga diidi lahaa wey. Imtixaankaasay ku kala bixi doonaan. Sidaas waa dadkii carabta ahaa iyo diin gaar ay haysteenna ma jirin. Diintii horena way raadgooday. Diinta Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam ma dad bay gaar ku ahayd? Asalka asal ahaan Nabi Ciise waxaa loo soo diray iyo Nabi Muuseba waa reer Bani Israa'iil inay gaadhsiiyaan. Ciddii kale ee diintaa qaadanaysa mamnuuc kama ahayn, inay qaataanna sharcigu wuu ogolaa. Intii dadkii qaatee ku toosnaaday ay Ilaahay ku mutaanna wuu mudan lahaa. Taasi waa arrin. In nabiga loo soo diray oo xuduudda mas-uuliyaddiisa lagu daray carabtana ma ahayn. Saa darteed baa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxyaabuhu Ilahay ambiyada kaga fadilay markuu ka hadlayay: wakaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi kaafa. Nabiga walba waxaa loo soo diri jiray gaar ahaan reerkooda mas-uuliyaddiisu ahaan jirtay. Dadka kale lama diidayo, laakiin adiga maxaa xil kaa saaran yahay wey. Aniga laakiin ummadoodoo dhan baa la iisoo wada diray, taasaan ku kala duwanna ayuu ku tilmaamaya nabigu sal ly slam. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Ugu horeyn waa salaamada diyaha barnaamijka iyo sheikha qiimaha badan ee Sheekh Maxamuud Shible. Magaciigu waa Bashiir Cabdulaahi Jaamac. Su-aasha aan sheikha weydiin rabana waxa ay tahay, nin reemiya ayaa waxaa ka baktiyey amaba ka dhintay wan aada u weynaa, kaasi oo kadibna uu gowracay. Waxa uuna sameeyey inuu shiilay ayuu waxa uu siiyey rati weyn oo reerkooda uu raran jiray. Haddaba diinta Islaamka sheikhu maxay ka qabtaa xalaalnimada hilibka ratigaasi la siiyey wankii baktiyey?
Alxamdu lilah, waa xaaraam, ma banaana. Meytada iyo baktigu waa nijaas, waana xaraam. Cuntada najaasaadka ah in xoolaha la siiyo ma banaana oo lagu quudiyo asal ahaan ma banaana. Wixii daruuraad noqda waa baabkiisa. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam wuxuu dadka ka reebay can labaniljallaalati wa laxmiha. Neefka nijaasada cuna hilibkiisa iyo caanihiisaba waa la isu diiday. Najaasadaa haddii uu isaguba duur ka raadsaday bay ahayde, dee haddii la siiyey oo najaasadaa quud looga dhigo, saamaynta hilibkiisa ay ku yeelata waxay keenaysaa in hilibkiisa iyo caanihiisuba neefka ayna bannaanayn. Maxaa yeelay najaasuu cunay. Najaasada haddaba maadaama najis iyo xaraam ay tahay, in xoolihii la cunto looga dhigo, la quudiyo, la siiyo lama ogola. Saa darteed ficilkaasi ficil aan bannaanayn oo xaraama way sida asalkiisa. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekha idaadiyaha barnaamijka. Su-aasha aan weydiinaya sheekha waxa ay tahay, gabar walaashay ayaa nin waxa uu qabaa muddo ka badan 11 sano, welina wax caruura iskuma aysan dhalin. Ninka hore ayuu usoo guursaday naago badan, hase ahaatee waxba uma aysan dhalin. Marka shiiqow, gabadha walaashay ah ma kula talin karaa Inay ninkaasi iska furto oo ay nin kala guursato si ay ubad u dhasho?
Alxamdu lilah, maya. Ayadu xaq bay u leedahay hadday dareenka xaggiisa noqoto inay furiin ka dalbato, xaq bay u leedahay, laakiin waa waxyada ku xiran iyo ka soo go'itaankeeda. Ilmo in la dhalana waa qofku xuqo xaq uu leeyahay haddii Ilaahay siinayo, laakiin waajib kuma aha. Ilahay baa ciddi doona ilmo siiya, ciddi doonana aan wax siinin. Mar hadday sidaas tahay, gabadhani hadday ninkeeda isku fiican yihiin, sidaa ay ku rabto reerkeeda ku dhaqanayso, in namiimo iyo isku dir laga shaqeeyo dunuubta kabaa'irtay ka mid tahay. Bannaan xaaraantinimo keliya meehee, waa kabaa'ir. Walidaalika nabigeena ka sugantay sal ly salam min xadiidi Abi Hurayra wagayrih inuu yidhi, inuu lacnaday man khababa zawjan calaa zawjatan calaa zawjiha ama imra'atan calaa zawjiha, qofka kala fasaadiya ee isku dira nin iyo xaaski isku dira ee ka dhex shaqeeya, qofkaasi dadka malcuuniintuu ka mid yahay. Waxyaabaha lacnada sababa bay ka mid tahay. Saa darteed iyadu waxay xaq u leedahay, macnaheedu ma aha waan wada dhalanay iyo qaraabaan nahay iyo xigtaan nahay iyo iyaduba hadday sidan raalli ku tahay reerkeedanay ku dhaqataay, adiga inaad fidnaysood ku dirta iyo qof kala toona ma bannaana. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Su-aasheedu waxa ay tahay, naag garooba ayaan shiiqo isguursanay, guurkaasi kadibna waxa markaasi dhacday in aan maqlay in ay isa furnayn islaantaasi oo rajactu ninkii hore usoo kala tageen oo u yiri uurna waa ii qaatay. Marka diinta marka loo eego caruurtaasi xukun ahaan yaa iska leh?
Alxamdu lilah, Cabdiqaadir, inagu meeshan fatwan ka bixinaaye xukun kama soo saarno. Masaladan xukun ahaan haddii la doonayo qaadi in loo tago wey. Qaadigaasi wuxuu xaqiijinayaa in rajactudaa jirta iyo inayna jirin. Wuxuu xaqiijinayaa wakhtigay rajacdaasu dhacday ciddadii gabadhu ma ku jirtay mise kuma jirin. Wuxuu xaqiijinayaa uurka ay leedahay intee baa ka soo wareegtay, ma xilli ay ninkii hore dhici karto inuu ninkii horena dhalay baa xiriirkii ka dhexeeyey gogoleed iyo ninkii haweentan iyo ninkii hore. Wuxuu xaqiijinayaa ilmahan ma lagugu haystaa mise waa lagu qirsan yahay. Intaasoo qodob bay u baahan tahay in la xaqiijiyo ay dacwadu hubsato ay marto. Intaa marka laga soo gudbo ayuu qaadigu xukun gaadhi karaa. Haddii aan laguba haysanin, isaguna ogaansha la'aan uu u galay, dee ilmahan isagaa leh. Markuu ugu yaryahay waa nikaax waladu shubha waaye isaga. Waladu shubhana ninka dhalaa lagu abtiriyaa. Haddii lagu haysto, dee laba dhinacoo isku haysatay ee xujadoodaa la dhagaysan, markhaati iyo caddayn iyo wakti baa la xakamayn. Waa laga yaabaa in loo baahda dhakhaatiira in loo yeedho. Wax kale haddii la waayo, bedelkii qaafada la dhihi jiray hadda DNA la isticmaalo oo la saaro. Marka masaladaasi masale ilmahan adaa dhalay keliya aan ku dhihi karna ma ahane, intaa si loo xaqiijiyo qaadi iyo maxkamad tag. Intaa intay xaqiijiso xukun ilmaha cidda laha saarto. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Shiiqa waxaan weydiin lahaa, taleefonka ayaa nin iska mehersanay, waxa uuna ii sheegay inay xilligaasi la joogeen markhaatiyaal iyo sidoo kale shiiqii meherinayay. Marka meherkaasi shiiqow ma ansaxayaa?
Alxamdu lilah. Ayib, telefoon ha iska mehersadaanoo ha u sheegay isaga iyada weligeedii awe.
Xilligaas ma joogin sida baca su-aasha.
Masalada hadday ka muuqato ay masaladu tahay khudbasiro tahay, ama telefoon ha noqdo ama toos ha noqde, nikaaxaas ma jiro. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaaxaan weli lahayn ma jiro. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Saddex jeer nabigeena ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxba yaan been laguu sheegin oo lagu lugoynin. Guur Nabi Maxamed ku celceliyey waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba wadaad kuma luuqluuqi kara, waxbaa ka jiri iyo walaan jirin yaan waxba loo sheegin dadka. Nabi Maxamed baa le sala Allahu alayh wasalam, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Waxaa meesha in la hubsiyo xaqiijiyo aan loo jeedinoo laguma celceliyeen, waa la adkeynaya, waa lagu celiyey, ku celiyey, ku celiyey nabigu sal ly slam. Saa darteed gabadhan hadduu nikaaxani khudba sira ahaa Weligiina aan la ogeysiinin. Dee dabcan markhaati iyo wadaad baa ila joogay, ma ahayn inay martay haddii weliga laga xaal waayey inay qaadi martay ahayd. Qaadigu ka xaqiijiyey weligu xaq ma u leeyahay diidada oo wax sharcan looga garaabi kara sababtuu ku diiday ma tahay mise maaha. Haddaynan ahaynna qaadiguba meheriyo. Marka wax loo dhuunto meherka loola dhuunto ma jiraan, sharciguna ma ogola. Hadduu meher xad ahaa dee toos iyo telefoon midna waxba kama jiraan. Haddaanu ahaynoo weligeedii iyo gabadhu ay joogeen, waxay u baahan tahay dee ninkiina la garanayo, iyagii isagiiyo markhaatiyadii garanayaan, dee nikaax wuu asaxayaa in codkii iyo dadkii la garanayo. Haddana telefoonku waktigeennan cod waaba la dhaafo oo maqal iyo muuqaal baa la is arkaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Waxaan ahay nin ganacsada ah. Nin baa lacag ii dhiibtay, kaasi oo markaasi aan u hayay, kadibna waxaan ku sameeyey inaan ganacsi kale ku sameeyo, waxaana ka helay faa'iido fara badan. Ninka aan markaa hantida u hayay wuxuu ugu yeelanayaa macnaha dhaqaalaha qayb ku yeelanayaa, maadaama aanan ku heshiinin marka horena in aan ganacsi ugu sameeyo, balse uu u haya keliya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya. Ganacsigu faa'iida iyo khasaaruu leeyahay. Marka koowaad, xoola ammaana oodan idan u haysanin inaad isticmaasho dembi bay ahayd, lama ogola. Ammaanaad u haysaa, ammaanadu idankii qofkii la'aantii ammaanadii ka mid maha inaad isticmaasho. Taasi waa istikfaar iyo towbay u baahan tahay. Midda labaad, xoolihii ammaanada markaad isticmaasho deyn adiga ku saaran bay noqonayaan. Ganacsi ay shirkad ku tihiin oo faa'iida iyo khasaaro la wada qaba ma noqdaane, faa'iidadaada iyo khasaarahaaga adaa isku qaba. Qofkanna xoolihiisii buu kugu leeyahay, ammaano way ka bixi, deyn bay isu bedeli. Haddaba deyntaa lagugu leeyahay iyadii baa lagu leeyahay oo deynimo badato, mana khasaarta mana faa'iida deyntu. Saa darteed ninka wixiisiina waa kugu leeyahay, adiguna istikfaar ilaahina toobad keentaa lagaa rabaa. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum shiiqow, haweenka marka ay digrinayaan ma bannaan tahay in codkooda ay sare u qaadaan?
Alxamdu lilah. Waxna de waa dikriga iyo muxuu yahay iyo dikri sharciga ma yahay mise waa bidco wey. Waxna waa masalada sawdka iyo codka. Dabcan dee codka kor inay u qaadaan waxyaaba badan baa saamayn kara, keligood bay noqon karaan. Meelaan cidiba maqlaynin dumar mooyeen haddii ay joogaan dee codka kor way u qaadi karaan. Hadday meesha ay joogaan rag maqlaya ajaanib ah oo dadkii maxaarimtoodii aan ahayn, haddii qadarka codka iyo qaabka loo qaadaya fitna laga baqana ma bannaana. Haddii kalena codka iyo sawdkooda cawro ma ahana waa bannaanya. Sawdka iyo codkooda cawro ma aha. Ilaahayna ha hadlina oo codka ha hadlina ma dhihine, wuxuu yidhi un falaa takhdacna bilqowli, hadalka ha jilcinin oo fayatmaca aladii fii qalbihi maradun, waa waxaa laga leeyahay fitna laga baqo. Haddaan saa la dhihin oon fitno qaabkeed loo dhigin, gabadhu inay hadashiyo codkeeda in la maqlo waa la ogolyahay. Amaa dhawaaqan cirka lagu shareeraya dee rag iyo dumartoona dikriga Ilaahay lama ogola. Nabigana alai saxaabada markii uu maqlay xadiidka Abi Muusa Alashcari iyo Bukhaari iyo keyrkii wariyeen, iyagoo subxaana Allah, Allahu akbar leh, wuxuu yidhi: irbacuu calaa anfusikum, war naftiinna u tura, fa inakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iban, mid dhagool iyo mid maqan midna uma yeeraysaan. Ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilati, geel aad saarantahay qoortiisa rabbigaad la hadlaysaa kaaga dhow maqal iyo ogaansho iyo kawarqabba. Marka tartiib. Qur-aankuna wuxuu ina baray dikriga markii la akhriyahayo, walaa tajar bisalaatika walaa tukhaafit biha, hoos aad ismaqli weydana ha akhriyin, dhawaq waaqood kor u qaadana ha akhriyin. Aadaabta qofka muslimka iyo hadalkiisana ka mid maaha aadaanka iyo munaasabaad gaar oo sharcigu dadka in la dhawaaqo la maqashiya rabo maahane, kor aad in loogu dhawaaqo. Waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiiri waa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Shiiqo, waxaan leeyahay dukaan ganacsi, waxaana iga soo horjeeda kalaab dumarka jirkooda iibsada ayay markaasi ku sugan yihiin ama ay ka ganacsadaan, lacagaha ay kasoo helaanna waxa ay iga iibsadaan. Marka arrinkaasi ama ganacsiga cinkaasi ma bannaan yahay?
Alxamdulilah. Masaladan, Cabdiqaadir, waa iska masale khilaafi ah. Waxaa xaaraamta ee qofku uu wato waa laba qaybood.
Waxaa la yidhahda xaraam lidaatihi oo xoolo lasoo xaday oo lasoo dhacay ah, iyo waxa la yidhaahdo xaraam likasbihi oo wax riba iyo faalin iyo sixir iyo jir iibsiga hadda laga hadlayo oo kaleetiya lagu helay, oo qofkii lahaa ridihiisa lagaga qaato oos raalli ka yahay qofka bixiyey, laakiin mucaamalada uu ku bixiyey mucaamalo faasid oo xaaraama sharciga ay tahay, oo mahrulbaqyi iyo thamanulkalbi iyo xulwaanulkaahinka oo kaleeto nabigu xaaraantinimadooda iyo khubsigooda isku daraya. Cumuuman horta labadaa way kala duwanaadaan, labadaas way kala duwanaadaan. Haddii qofka ay mucaamalo xalaala idin dhex marayso, waxa uu wata xaaraamtiisuna ay xaraam lidaatihi tahay oo xoolo lasoo dhacayo, lasoo boobay oo lasoo xaday ay tahayna, taa iyadu ma banaana intaan garanayo, oo khilaaf kama jiro intaan garanayo, khilaaf weyn kama jiro. Hadday xaraam likasbihi tahay oo xoolahan riba iyo zine iyo faal iyo sixir iyo qamaar iyo laga keenay, culimmadu laba qowl bay leeyihiin. Qolo waxay qabaan dhib ma laha, adugu waxaan haddee lacag tahay adigana mucaamalo xalaal idin dhex marayaan. Reer yahuud oo ribada iyo qurun iyo wax walba ku shaqaysan jiro, ilahay yidhi akaaluuna lisuxt, aad bay xaaraamta u cunaan, way ku dheereeyaan xaaraamta cunitaankeeda. Haddana nabigu waa la macaamili jiray sal ly salam. Saxaabaduna waxay deliishadaan Cumar inuu nimankii dimada iyo jizyada laga qaadi jiray khamriga, khamri baan haynaa markay dhaheen, inuu yidhi wulluuhum baycaha wakhuduu minhum thamanaha, iyagu ha iibiyaan, innaga lacagta inooga soo qaada. Waayo jizyada laga qaadayana waa mucaamalo sharci oo lagu heshiiyey, waxa la qaadanayana waa lacag. Tanna waa muxaram likasbihi ee muxaram lidaati maha lacagtaasi. Culamada qaarna waxay yidhaahdaan muxaram oo dhan mar haddii iyagii inuu yahay la hubo oo caynulmaali alxaraam uu yahay, labadaa midku dooniba ha noqdee kulama macaamili kartid, waxna kagama gadan kartid. Haddii aadan ogeyn ama isagu xoolo xalaal iyo xaraam uu leey way isugu jiraanoo tanu tii xaraam tahayd ee uu soo qaatay ma tahay aadan ogeynna, waad la macaamili kartaa. Karaahaba ha ku jirta hadday xoolihiisu xaraam u badan yihiin. Markii labadaas la eego bay culimmadu u qaybsan yihiin oo labadaa qowl bay leeyihiin. Aniga waxaa raajixi lahaa qowlka hore oo wixii muxaram likasbi isagu wuxuu doonaya ku keene, adiga mucaamalo xalaala hadday idin dhex marto, ama deyn aad ku lahayd ha noqoto, ama waxaad kala gadateen oo kala karaysateen ha noqoto, isagana ismigiisa isagaa iska leh, adiguna beecaaga xalaasha aad la baayactay baad leedahayoo sidaa Cumar yidhi wulluuhum baycaha wakhuduu minhum thamanahaa baa aniga raajixi laha. Lakiin masala khilaafiya wey, billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka toddobaadkan ayaa waxa ay tahay: shiiqo, waxaan rabaa inaan isguursano nin, laakiin waa taariku salaad, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah, iska daa, ha guursan aduu haddaad tukato. Dee adiguna haddaad, waxaan filaya taariku salaad kumaada ceebayseen, hadda adigu aad taariku salaad tahay lafteeda gabadhani. Ninka rabbiga ateeci waayey, rabbiga intaa gallada iyo nicmadda kulahaana xaqiisii aqoonsan waaye, xaquu ku lahaana gudan waaye, abaalkii ku lahaana garan waaye, adigood berri isu timaadeenoo aadamo ah, abaalkaaga ilaalin maayo, xaqaagana wax ku kalifaya inuu dhowra ma jirto. Siduu xuquuqda rabbi ku lahaa ugu tuntay buu xuquuqdaada ugu tuman doonaa. Nin ilaahay abuurtayee ifkana nolosha ku hayay, markuu rabana oofsan karayba aqoonsan waaye xuquuqduu ku lahaa, abaalkeedana gudi waaye, adigoo aadamaha wuxuu kugu aabayeelaayay ma muuqdo. Saa darteed gabadha waxaan dhihi lahaa, nabigana alai slam wuxuu yidhi man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawajuuh, qofka diin iyo dabeecad lagu aamini kara gabdhaha loo guuriyo. Dee gabadha yadan muslimkiihi waxaan dhihi lahaa iska daa, ha guursan nin taariku salaada. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaana daawadayaal, toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadii 25aad ee barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable, oo isbuuc walba xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Somali Cable, si gaara stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo alaa barnaamijka nagala soo qayb galaa, waqtigiisana halkan noogu soo horay inuu idin soo gudbiyo su-aalaha barnaamijka aad usoo dirtaan jawaabahooda. Wixii kale ee su-aalaha aad qabtaan noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah Su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale su-aalaha Shibli, kulanka Shible Somali Cable TV iyo Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dib intaan u kulmi doono dhammaanteeda isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxamuud Aadan.